Walaal Soomaaliyeed ayaa ugu tabarucay dadka degan xaafadan Kooshin ee magaalada Beledweyne dhismaha waddo jaay ah oo dhererkeedu gaarayo 400 oo mitir. Dhismaha wadadan laga hirgeliyay inta u dhaxaysa halka loo yaqaano Furdada ilaa masaajidka Cilmi Loos. Dadka degan xaafadda wadadan laga dhisay ayaa soo dhoweeyay, waxa ayna sheegeen in dhib badan ay ku qabeen maritaanka wadada xilliyada roobka ama habeenkii.
Anigoo Firdowse Maxamed Mataan lay dhahaayo, xaafadda hadda aan joogno waa ku dhib qabnay, goday ahayd, biyo mar allaal markuu roob imaado waxaa u malaynaysa biyo baxa inay soo gashay. Maasha Allah, haddeertaa laami camalaa laga dhigay ilaa iyo suuqa Balka ilaa iyo Qoofiyow. Maasha Allah, intaas waa isku xiran tahay. Waa idiin mahad celinaynaa, waa wanaagsan tihiin, maasha Allah. Qofkii waddadan sameeyey Ilaahay ajir iyo xasanaad ha siiyo, waa u mahad celinaynaa. Annaka bis ma aha, xaafadda dhanaa u mahad celinayso. Haa, waa u duceynay, maasha Allah. Waxaan kula tali lahaa qof walbo haddaan ka helayna saan oo kale inay noo sameeyaan waddo kasto, haa, inay saanoo kale liisha naaga dhigaan aan rabi lahayn. Wadayaasha xaafadaha saasoo kale in noolagu gargaaro, Ilaahaa gargaar lahee ay si fiican. Waxaan ugu cabanaynaa adiga in xaafadaha xataa ay noogu daraan, ay wadayaasha kale wixii naga gadaaleeyo ay sidaan say liisha aaga dhigeen oo kale haddana aaga dhigaan. Waan ugu mahad celinaynaa, kheyr Allah ha siiyo qoftii waddadan saan naaga dhigtay, cimri dheer iyo cibaado suuban Allah ha siiyo, waalidkiisa Ilaahay ha dhaafo, dembigiisa iyo dembi waalidiintiisana Allah ha dhaafo.
Jidkan aad ayuu u xumaay. Jid wuxuu ahay oo biyaha degaan oo dadka ay mari karin, muslimiinta ah dhib weyn ay ku qabeen, duqooshinka dhallinyaradaba ay ku dhacayeen. Haddana jidkii waxaa laga dhigay jid oo fiican oo nadiif ah oo liisha ah. Marka dadka walaalaheena oo kaleento oo lacagta qabo waxaan ka codsanaynaa inay saan iyo si ka daran meelaha kaleento oo halaysan ay u habeeyaan. Haddana suuqa Balka ilaa iyo Qoofiyow dhib la'aanaa maraysaa. Waan u mahad celinaynaa qofkii ajirkaas oo samaystay, waalidkiisa iyo intii maarta cimrigiisa ala dhaafo.
Maasha Allah, waddada way naga haleysneed, waa noola suubiyey waddada ilaa suuqa Balka ilaa Qoofiyo way isxiran tahay. Ummadii soo dhiibatay deeqdaana Ilaahay kheyr ha siiyo. Haddana waxaan rabnaa ninkii lacag haysto inay wadoodhinka noo suubiyaan aan ka codsanaynaa walaalaheen Soomaali, intaasaan ka rabnaa. Waddada dhibka aan ku qabni, dhib xooggan aan ku qabni, dhiiqaan ku qabni, laba tilaaba haddaan qaadna waa dhaceeni. Hadda alxamdulilah ma dhacoono. Dharka weysada waa naga haleysneed, haddana alxamdulilah weysadiyaa noo dhooran. Kheyr Alla asiiyo ninkii saan noo soo yeelay, walax ajri xasanaad Allah ha siiyo, waalidiintiisa Ilaahay kor a ka yeelo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.